Habay, waan salaamayaa. Kusoo dhawaada clip yar oo aan rabo maanta inaan idinla wadaago. Maanta waxaan doonayaa inaan booqasho yar ku tago magaalada Oslo ee caasimada dalka. Saad ogtihiin, waxaan deganahay tuulo aada u yar ee xoogaa ka yara fog magaalada caasimada ah ee Oslo, laakiin mararka qaar waxaan u tagaa howlo shaqo iyo waxbarasho ayaan u tagaa. Laakiin maanta waxaan rabaa inaan booqdo qaar kamid a asxaabteeda ama saaxiibada. Sidaas darteed waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago marka aan tareenka ka dego, isla markaana aan gudaha u galo suuqa dadka ajnabiga, weliba gaarahaan Soomaalida ay u badan tahay ee la yidhahda Grønland. Hadda waxaan soo galay xarunta tareenada, waxaan kasoo degay tareenkii magaaladeyda ka yimid. Halkan waa xarunta tareenada laga raaco, halka lagu sugo tareenada. Qaar waxay isaga gooshaan gobolada, qaar waxay aadaan airportka, waxaa la dhahdaa Flytog, qaar waxay aadaan magaalooyinka dhadhow. Way kala duwan yihiin markaa tareenada dheereeya gobolada loogu safro iyo kuwa kale ee magaalooyinka ama xaafadaha isaga safra. Qeybta hoose, jaraanjarta hoose markii loo dego, waxaa laga raacaa T-bana, iyagana sidoo kale tareenada nuuca dhulka hoostiisa maro ee xaafadaha isaga goosho. Laakiin hadda ani waxaan isku dayaa inaan toos u baxo ee aan xaafada Grønland ee dadka Soomaalida ay u badan yihiin aan toos u aado, waayo magaaladaas ama xaafadaas ayaan ballan ku leeyahay ee aan la kulmi rabaa qaar kamid asxaabta. Sababaha idinla wadaagayna wax kale ma aha, magaalooyinka badanaa marka aad soo dhexgashid waxyaalo badan oo aad garanayn ayaad ku arki doontaa, isbedel ayaad ku arki doontaa. Grønland waa xaafad isku raran ah ay degan yihiin dadka soo galootiga ay u badan yihiin. Waa xaafad jawigeeda markaad dhexgashid ka duwan magaalada madaxda inteeda kale, dad aada u buuq badan, isku dhexdaadsan ay u badan yihiin. Hadda halkan waa bridgeka ama buundada isku xirto marka laga soo baxa qeybta tareenada iyo qeybta kale ee magaalada markii loo socdo. Dabaqada aad arkaysan, dabaqyada waxaa kamid dabaqyada caanka ah ee lagu yaqaano magaalada Oslo. Sidaad arkaysaanba, buundada hadda waan ka gudbayaa, waxaan usii daadegayaa dhinaca suuqa Grønland. Xilligana waa xili duhur ah, qorax ah, maalin aada u qurux badan waaye. Waxaana lagu jiraa xilligii summerka. Dhulka wuu qurux badan yahay, baraf ma jiro, qabow ma jiro. Dadka waxay u labisan yihiin labis caadi, dhar caadi ayay ku labisan yihiin. Dabaqan waa dabaq arkaysaan, waa hotel, hoteelka ugu dheer ama dabaqa hoteelada ee ku yaala Grønland. Waa hoteelka badanaa dadka siyaasiyiinta Soomaalida ay kusoo degaan marka ay soo galaan ama ay rabaan inay la kulmaan dadka maxay ahayd halkan degan, ama Soomaalida ha noqoto ama arrimo kaleba ha u yimaadaan. Wadadan hadda aan hayo waxaan dhexmari doonaa wado yar oo gaaban. Kadib waxaa wadadaasi ay laba ayay noqon doontaa. Mid waa midda basaska gobolada isaga goosha laga raaca, waa howl weyn oo isagana basaska laga raaco, laakiin qaybta basaska ma geli doono sababto xoogaa jaam ayay noqonaysaa. Halkan hadda aan dhex maraayo waa meel yaroo la maro isku xirto wadooyinka. Wadada hadda aan saaranahay ama aan sii hayo, saad arkaysaan, toos haddaan u raaco waxay geynaysaa xarunta basaska laga raaco ee suuqa Grønland, laakiin anigu waan ka leexanayaa wadadaas, toos uma maraya. Waxaan ka dhex bixi doonaa wado yar ee luuq ah ee dhinaca qudaarta iyo suuqa ee Grønland ayaan ka geli doonaa. Halkan ayaan ka leexanayaa. Wadadan marka la gaaro xilliga barafka ama qaboobaha waxay noqotaa wado aad u ah dhalo ama galaad waxa la dhaho ee lagu kufo, halis ayay noqotaa, tartiiba lagu socdaa. Laakiin maanta waa iska caadi, dadku way marayaan, deegaan deg yar iyo hoobad yar weeyaan. Meelahan oo kale marka qofka uu marayo, haddii keliga aad tahay waxaad dareemaysaa yara cabsi, maxaa yeelay waxaa isugu imaada dadka drugska iyo waxyaalaha iibiyo ama waxyaalahan shiishada iyo waxa iibiyo. Marka sidoo kale waxaa imaada booliska ayaa kormeero ku sameeyo meelahan oo kale. Mararka qaar waxaad arkaysaa qof lagu dhegan yahay, luuqa kaga soo baxaysaa. Xarunta basas gees ayaan ka maraa, saad arkaysaan, laakiin gudaha weyn, dhismahan weyn gudaha oo dhan waa qaybta basaska laga raaco ama lagu sugo xarunta basaska, laakiin dhinaca bidax ayaan aniga ka marayaa. Hadda waxaan soo gaaray meel waxaa jira Grønland marka la gelayo ama xaafadda ama suuqa Grønland la gelayo lasii maro oo bridgeka yaroo xiran. Qaybtan bidax waa meel aada u qurux badan. Dhinaceeda kale waxaa la saaraa ama la dhigaa waxyaalaha waaweyn ilmaha ay ku ciyaaraan. Waa meel ilmaha iyo dadka isugu yimaadaan ku ciyaaraan. Halkaani waa buundadan, iyadana kor dhinaca kore basas ayaa mara, waa wadooyin baabuurta ay marto, laakiin aniga qaybta anaga hoosaan maraynaa. Meelahan oo kale waxaa laisugu yimaadaa Mararka xalfadaha iyo waxaas jiraan oo kale ayaa lagu qabtaa, ama waxa la dhahaa loppemarked ama waxyaalaha suuqa lagu soo bandhigayo kale. Laakiin maanta waa cidlo, saad arkaysaan, way iska maran tahay, dad badan ma joogo. Ilaa halkaas waa sii cidlo. Aniga marka weli waxaan oo dhan waan sii dhexmaraya, laakiin waxaan u socdaa bartamaha Grønland ayaan rabaa inaan dadkula ballansanahay ee aan tegayaa. Halkan waxaan hadda soo galay qeyb kamid ah Grønland ee suuqa. Dukaankaasi dadka badan ay ka muuqdaan waa dukaan Turki ay leedahay. Waxaa lagu iibiyaa qudaarta, waxaa la yidhahdaa Grønnsaker Butikk. Grønnsaker qudaarta ayaa la yidhahdaa. Waa dukaamada Turkiga aada looga adeegto, dadka aada jaam u yihiin badanaa xilligan oo kale laga adeegto waaye. Dhinaca kale, dhinacan midig, waxaa la yiraahdaa kebaab ama meel lagu iibiyo hilibka noocyadiisa kala duwan, isagoo oo ceerin, isagoo biseel, labadaba waa lagu iibiyo. Waa dukaan weyn oo hilibka laga iibsado, isagana dad ajnabi ayaa iskale. Waan sii soconayaa. Halkan weli Grønland, suuq Grønland ayaan soo galan ku jiraa. Qeybahan oo kale suuq dhar ah weeyaan, alaaba wax alaabada lagu iibiyo, maacuunta guryaha. Waan sii soconayaa. Hadda maanta oo kale, maadaama ay iska ciid ciid tahay, badanaa dadka waxawaaye caruurta iyo meelaha ilmaha lagu ciyaarsiiyo waxaasay dadka aadaan. Dad aad u fara badan hadda suuqa halkan kuma arkaysid, laakiin haddii aan saaka subaxnimo imaan lahaa, maadaama ay ciid ciid tahay, dad badan waxaa arki lahaa labisan oo muslimiin ah. Waxaa u badan halkan dadka ajnabi, gaar ahaan dadka muslimiinta ayaa u badan. Waaba lagu yaqaanaa Grønland, gaar ahaan Soomaalida. Dadka reer Oslo waa taqaanaan. Halkan aan maraayo qaybtii sanamyada ayaan marayaa oo xoriyadda wadanka iyo waxyaalaha taalooyinka lagu dhajiyo, sida halkaad arkaysaanba xasuusta ah dadka wadanka magaca ku leh ay kamid yihiin. Meelahan oo kale waa kafeeyo la fariisto ay dadka isugu yimaadaan galbihii oo kale. Aad ayaa dadka loo soo buuxsamaa hadda, laakiin waa duhur, waa orax. Waqtigan oo kale waqti kuleelada weeyaan, dadka gudaha ayay ku jiraan. Halkan dhar ayaa lagu iibiyaa. Waxaa u badan dukaamo Bakistaan ah, dukaamada Bakistaaniyiinta. Hore dukaamada Soomaalida weli hore waay, laakiin Soomaalida waxay u badan yihiin keli dukaamo dhar iyo waxaa iibiyo. Saad arkaysaan, roobna ma jiro maanta, waa maalin orax. Dharka qaar banaanka ayaa lasoo dhigay, dadka qaar banaanka ayay iska fadhiyaan inta badan, laakiin dadka kuleelka oraxda ma adkeysan karaan, gudaha iska galaan oraxda. Wadankan markii samarka la gaaro hadda oo kale, oraxda aad ayay u kulushahay. Hadda waxaan soo galay bartamaha Grønland. Halkan waa qeybta taksiyada laga raaca ee Grønland, dadka isugu yimaadaan, waxyaalo badan lagu soo bandhigaa. Bartamaha suuqa Grønland dhirtan iyo geedahan ayaa lagu gartaa. Hoosna waa meel dad ay isugu yimaadaan. Kuraasta aad aragtaan odayaasha fadhi ku dirirka Soomaalida isugu yimaadaan. Markay halkaas soo fariistaan, waxaa laga sheekeeyaa ree hebel iyo ree gobolkii hebel iyo xagga yaa ka yimid iyo agood iska leh iyo maanta yaa miiska saaran iyo saakiyey iyo shaashada saaranta. Halkaana la sugu yimaada, waa meesha lagu shaaheeyo, lagu sheekeysto. Welibana sheeko kale ma ahana, siyaasadda Soomaaliya halkan ayaa lagu gorfeeyaa. Waa fadhi ku dirir, macnaha siyaasad macne lama aha, laakiin inta badan halkan ayaa lasugu yimaadaa. Waxayna u noqotaa entertainment ah qofka, maadaama guri iska jooga ama shaqo uu ku jiro, markuu halkan yimaado ku nafisa, waa lagu nafisa. Ragga ayaa u badan, laakiin inta badan dhinaca shina waxaa ku jira masaajid luuqaasi, dhinaca midig masaajid ayaa ku jira lagu tukadaa. Xagga gudaha markaad usii gasho, qeybaha labada dhinac, afarta dhinacba markaad aadid, dukaamada Soomaalida ayaad ugu imaaneysaa. Meel kastood gasho waa dukaan ama waa alaabo ama waxbaa lagu iibiyaa. Soo xarunta bartamaha Grønland waatan. Waxaan sugaya marka